Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed aji iyo ajuuraanba oo idinle soo dhowaada. War waa wareey, waa wareey. Waxaan rabaa barnaamijkan maanta inaan idinkula wadaago xaalad adag oo ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle maxaa uga qorshaysan dowladda Soomaaliya? Mase og tahay dowladda Soomaaliya ee maanta jirta in aan wax biyo ah uusan lahayn webiga Shabeelle oo biyuhu ka dhammaadeen? Ma og tahay horta dowladdu? War soo baxa, soo istaaga. Hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd inay macluul baahan, baahi ka jirto dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaan idiin caddaynayaa maanta. Hala sheergareeyo haddaad qof islaana oo damqanaya dalka iyo dadka u naxaya aad tahay. Sheergareeya. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed waa la caburiyey, saxaafaddii waa la caburiyey, wax Soomaaliya ka soo warramaya ma jirto. Disaastada intaa la eg firi, Soomaaliyey, Soomaaliyey, arrinta intaa la eg fiiriya. Webigii Shabeelle waa guray, no water. Meelaha ay ciyaalkaa taagan yihiin waa webiga bartankiisa, salka webiga Shabeelle, salka webiga Shabeelle. Sheergareeya, sheergareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Ummaddii way baaba'day, Soomaaliya way baaba'day, qof nool ma leh. Run buu sheegayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warka uu sheegayey waa sax. Ilaah baan kugu dhaariye, maxaa haray markii webigii Shabeelle uu sidaa yahay? Zero, zero water, dam water waa ka dhammaadeen, wax biyaa kuma jiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtuu sheegay. Soomaaliya disaster ka jirta, baahi baa ka jirta, abaar baa ka jirta. Afkaa la boobay, waa la qabsaday, waa la qayliyey. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa qabriga laga soo qoday markuu yidhi baahi baa jirta. Soomaalida waa stupid. Waxay moodaan inuu ololeynayey, waxay moodaan inuu campaign garaynayey. Dalka iyo dadku u damqanayey, shacabka Soomaaliyeed xaaladooduu arkay. Magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah isgaarsiin kama shaqayso, warbaahintu kama shaqayso, ma hadli kartid, aamus. Waxaa laguu soo gudbinayaa bes ifaani faan bes. Faanka joojiya, xilli la faana lama joogo. Soomaaliyay maanta waxay taagan tahay sidan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma oga miya? Ma oga miya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud webiga? Ma oga miya? Warbaahinta Soomaaliya, warbaahinta Soomaaliya, meediyaha Soomaaliya, you failed, you failed inaad soo gudbisaan. Annagoo South Africa joogna baa soo gudbinaynaa oon u jeednaa oo naloo soo gudbinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa webigii Shabeelle waxaasaad arkaysaan. Zero. Ii sheergareeya, sheergareeya. Islaan haddaad tihiin, sheergareeya, shaashadda garaaca. Maanta xaqa ku dagaalama, xaqa ku dagaalama. Soomaaliyey, dhallinyaroy, kaca, war istaaga. Dowlad waxaa Soomaaliya ka jirta been, fan, bararaq, anaa reer hebel ah, waa la dheragsan yahay. Xildhibaano goondhomyo ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo dhilooyin ah jirkooda ka ganacsada yaa xildhibaanada, sanatoorada baarlamaanka dhexdiisa isku caacaayaya. Tan ka warrama. Kuwa waxaa arkaya ilaa caasimaddaa la rarayaa. War tan ka warran, caasimadda xaggeed u raraysaa? Xaggeed geenaysaa? Tanaa jirtee kamana hadashid. Shacabka Soomaaliyeed baad matashaa, mushaar baad ka qaadataa. Gondom gondom dhalay oo Ilaahay ka furtay baa tahay. Haddaad xildhibaan tahay.
Haddaad wasiir tahay, haddaad senatoor tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra'iisul wasaare tahay, ay dhalay oo goondhama oo Ilaahay ka furtay baa tahay. Disaster. What is this? What is this? Kuwa qaylinayow ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaliilayow, runtuu ka hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaqiiqadu ka hadlay. Ama yeel ama diid, Soomaaliya meeshii u dambaysay waa taas. War mujeedaa, abaar kama jirto. Waxay soo saarkii yaraa ee dhulka webigu maro maanta taana haysataa. Xaggee ummaddu ay ka helayaan nolol maalmeedkooda? Xaggee xoolaha Soomaaliya ee ku dhaqnaa webiga Shabeelle maanta galaas biyaa ka cabayaan? Saa ku inkiri kartaa marka oo aad ku dhihi kartaa abaar ma jirto? Ma waxaad mooddaa inaanaan ogaan karin? Ma waxaanaad og mooddaa inaanaan investigation ku samayn karin? Madaxweyne Xasanow, ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo Xamsaw, ma hadli kara xataa, dhuunta ay go'aan maanta. Serious, wallahi ma hadli karo, cadho awgood bay dhuunta ila go'an tahay. Xamsaw, waad isku dhex yaacday ood khalkhashay ood aabbahaa wastay hadalkii xaqiiqada ahaa ee xaqa ahaa ee uu ku hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah. Sax, waad isku dhex yaacday. Markaasaad Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, sharaf iyo karaamo, Soomaaliya dabadeed dabadiis aan qof Soomaaliya nolol ku noolayn yaa aflagaadaynaysaa ood kacaankii aflagaadaynaysaa. Saan ka warran, tanna waad qarinaysaa. Xumow, wasaq, tanaad qarinaysaa soo maha? Tan ma qarsoomaysaa marka? Kaca, istaaga. Aaway saxaafaddii? Way dhimatay, waa la bireeyey. Shacabka hortiisa waxaan maanta ka qirayaa inaysan Soomaaliya media wax la yidhaahdo ama saxaafad la yidhaahdo inaysan ka jirin. Tan waa soo gudbin waayeen, tan waa soo warsheer gareeya. Ilaahay ma taqaanaa? Qof islaana ma tahay? Qof Soomaaliya ma tahay? Sharaf ma leedahay? Karaamo ma leedahay? Damqasho ma leedahay? Fideogaa share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca. Haddaad islaam tahay, qof islaama oo Soomaaliya tahay, shaashadda garaac. Dhibaatadaanaa haysata ummaddeennii, shacabkeenna tanaa haysata dhibaatadan. Markaasaad iska kay fiirsanaysaa, markaasaadan ila shaqaynayn. Xuud Daa'uud Islow, waad mahadsantahay Xuud, soo dhawow. Share gareeya. Waryaa Xuudow, meel walba ku soo qor, boggaaga dhan ku soo qor. Soo istaaga, bannaanka u soo baxa. Disaster jirta, shacabkii waa ba'ay, abaar, ayax oo man oo gaajaysan ayaa dadkii ku habsaday iyo dalkiiba. Wallaahi tanaa jirta. Ma caro Ilaahaybaa? Ah, waa caro Ilaahay, waa caro Ilaahay. Munaafiqiin beenaalayaal ah oo Ilaahay ka furtay baa maamulka dalka haya. Waa inkirayaan, ka warran? See ku inkiri kartaan? Maalintaad inkiraadda bilowdeen markuu hadlay baan investigation bilaabay. Waxaan ku soo guulaystay inaan webigii Shabeelle soo helo baahida ka jirta. Mujeedaan, ummaddii Soomaaliyeed waa taa. Ma aragtaan? Waar ma aragtaan? Yaa been sheegaya marka maanta? Markhaati ma ka tihin dowladdu inay sheegi kari weysay ama aysanba ogeynba? War maba ogaba. They don't know because they don't care. Waxba kama khuseeyaan. Share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca. Qofka idaawanaya, fiiri, qofka idaawanaya ee aan share-ta iyo like-ta saarin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku cadaabee. Iga hor wareeg, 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 bax, iska tag. Axmaq yahow, axmaqa kala jirin, ka bax meesha. Maxay soo wacaysaan? Why you calling me? Maxaad ii soo wici? Share gareeya.
Shaashadda taabta, gacanta saara, gacanta saara. Xaq, xaq. Webigii saasuu noqday, webigii Shabeelle waaye, waa webiga Shabeelle. Aaway saxaafaddii? Aaway weriyaashii? Shaqadan dadkii iska lahaa aaway ee ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka tusi lahaa dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed? Waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, xildhibaan golaha shacabka Soomaaliyeed, musharax madaxweyne iyo weriye. Weriye uu noqday maanta, weriyuu noqday. Shaqadii weriyayaashuu qabtay, waana runtiis madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliya gaajo, juuc baa ka jira. Soomaaliya macluul baa ka jirta. Everywhere, meel walbo macluul baa ka jirta. Meel walbo macluul baa ka jirta. Meel walba macluul baa ka jirta. Kuwii dafiraya aawey? Ilaahay baad ka fogaateen, waad ka farteen, dembi baad ummadda Soomaaliyeed ka gasheen. Tan laakiin waa la iskula xisaabtamaya, tan waa la iskula xisaabtamaya. Aaway xildhibaanadii eyda ahaa? Aaway xildhibaanadii hadlaysay? Fiiri, fiiri. Sheergareeya. Naagtaas ma ujeedaa? Aamina waa xildhibaanad. Maalin dhoweed waxay beenisay hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad aragteen baan u malaynayaa video kale oo soo duubay oo aan iyada kaga hadlayay. Maanta maxay iigu jawaabi doontaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way u jawaabtay. Waxay tiri: "Annagu gaajo ma aragno, gaajana ma taallo, dalkana waa joognaa, dalkuna waa amni." Sharmuuto jirkeeda ka ganacsata oo dhuunteeda waxay marto bes taqaanaa tahay. Ma ogtahay tan, Aaminay? War u geeya, u sheergareeya habartaan cajuusada ah, wasaqda ah, u sheergareeya. Yaad matashaa? Calooshaadaad matashaa iyo futadaada. Futada Xasan Sheekh baad matashaa. Yaad matashaa? Qof aad matasho ma lahane. Shilimaanta aad ummadda Soomaaliya 5,000 oo doolar baad matashaa bes. Taasaad la ciyaartaa, taasaad la ciyaartaa. 5,000 ee doolaraad qaadato Soomaaliya miyaad ku isticmaashaa? Markaad ugu dhowdahay baad Nairobi ku isticmaashaa, markaad ugu dhowdahay ayaad Kenya ugu isticmaashaa. Qoftii xaqa ka hadashana waad ka hor imaanaysaa. Intaad miidiyaha soo fadhiisato, miidiyaha intaad soo fadhiisato ayaad ka hor imaanaysaa, soo maaha? Balaaya kula sambuuqa weynaatay sidii doofaar. Naagtaas wejiga doofaar kale u geeya. Macluushii waa tan meesha webigii ka guray, webigii ka guray. Maxaa yeela? War wicitaanka iga dhaafa, wicitaanka iga dhaafa, iga daaya wicitaanka. Runta ka hadlaynaa, xaqiiqada ka hadlaynaa. Maanta waxaan caddaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisii wuxuu ahaa xaq. Wuxuu u hiilinayay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu kaalmo u dalbayey ummadda Soomaaliyeed, wuxuu rabay inay caawimo helaan shacabka Soomaaliyeed. I am not Mareexaan, I am not Daarood, laakiin runta iyo xaqa lagama raysto. Xaqaan garab istaagaynaa. Soomaaliya macluul baa ka jirta. Qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad loo sameeyo, mid warbaahineed, mid biyeed, mid raashiimeed iyo mid caawimo kale. Sida aad ummadda Soomaaliyeed maanta u soo garab istaagi karto, hadduu Ilaahay wax ku siiyey, u soo garab istaag. Waa kan webigii Shabeelle. Intee kilomitir buu maraa? Sheega. This is the one who was feeding us. This is where we was getting the water. This where we was having a life.
And today zero, zero water. Hal xaboo biya kuma jirto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Xasan Sheekh Maxamuuday, webigii Shabeello faaruqa, bilaa biyo ah, ka warrama oo aydaan ogeynba, maba ogdiin, idiinmaba dhignaba, maba aragtaanba. Indhihiinnu wax ka yar, wax ka yar lacag ma arkaan. Indhihiinnu lacagay arkaan. Boob boob soo xaqiijiya. Qof walba bal magaalo webiga Shabeelle maro wac qof walba. Haddii qof magaalo webiga Shabeelle maro hadda fiirsanayo, gacanta soo taag, anaa jooga dheh. Gacanta soo taag, anaa kusoo qabanaya. Soo dalbo, wallahi haddaa kusoo qabaa. Webiga Shabeelle waa kaas, waa zero. There is no water. Wuu dhamaaday, wuu ka dhamaaday, biyo waa ka dhamaadeen. Xaq ma sheegayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Run ma sheegay? Ma lagu afjigay? Qayla ma yeedhay? Ma baahnin, gaaja nama hayso. Inta qaylinaysa eela gaaja nama hayso waa inta ay tubada ay ugu jirto Villa Soomaaliya ee la yidhi ixayaysii. Xildhibaanad bay sheeganaysaa, shacabka Soomaaliyeed bay u dhaaratay. Waxay dafirtay dhisaastada intaa la eg bay beenisay markii madaxweynuhu sheegay oo ay ka hor timid, iyadoo fiirinaysa Xasan Sheekh Maxamuud ha ku leefleefo, ha ku jeclaado, lacag ha ku siiyo, waa idifaacday ha ku yidhaah, iyadoo raadinaysa bes, wax kaleba raadinayso. She don't care. Ciyaalkaas biyo la'aantu u geysay webiga salkiisa biyaha ka qodanaya. Wallahi she don't care, she don't care, motherfucker. Share gareeya, inta islaamka ahay share gareeya videogan. Waxaan rabaa inaad gaarsiisaan 1 million people, 1 million people u geeya, dunida gaarsiiya. Baaq dheer Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan u soo noqonayaa. Madaxweyne, soo istaag, dunida ugu baaq in ummadda Soomaaliyeed gargaar lala soo gaaro. Madaxweyne, soo istaag, ummadda Soomaaliyeed ugu baaq inay shacabka Soomaaliyeed maanta soo garab istaagaan. Mudane madaxweyne, waa ku salaamayaa. Sharaf baan leedahay, karaamaan leedahay, waana baraarujisay, waa istaagnay. Tanaan soo helay, tanaan soo helay taala madaxweyne, and that is the truth. Webigii Shabeelle oo bilaa biyo ah, absolutely no water, waa kaa soo ma awe maamulkii Hirshabeelle mee? Webiga Shabeelle mare awe? May ka hadlaan? May wax ka yidhaahdaan? May sheegaan? Fan fan bis, fan bisaa naga soo haray. Gun guni dhashay oo dhimatay oo shacabkoodii saa yihiin baynu nahay. Markaasaa la qarinaya, markaasaa la rabaa in la daboolo. Saxaafadda Soomaaliya, qof allaale iyo qofka maanta weriyaahu, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, Ilaahay risaaqadda ha kaa gooyo, Ilaahay dadnimada ha kaa qaado. Sharaf iyo karaamo maliide, cadaabka Ilaahay ha kugu basheeray. Who are you? Ma waxaad awoodi weydeen? I am staying in South Africa. Waan ogaaday, tanaan soo ogaaday. Adoo Soomaaliya jooga oo Beledweyne jooga oo Qallaafo jooga oo Diridhaba jooga, waan idin salaamaya dhammaantiin. Arrin yar baa igu soo korodhay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta live-kaan u soo noqonaya.